Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibyaal. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobada xiisaha leh amaanta kuula wadaagi doono waxaa u badnaan doonaan, wax kale lagama hadlayo, guusha iyo awoodda Arsenal ee Bayern ku sameysay, sidoo kale burburka ku socda kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Arne Slot mustaqbalkiisa, ciyaartooydii niyadjabka heesta, waxaasoo dhan ah inta badan laga hadlaya, saaxiibyaal, iyo newsyada kale ee maanta saaran wargeysada ayaad ku daawan doontaan. Balse saaxiibta, haddaad tahay saaxiib nagu cusub YouTube, subscribe noo saar, muuqaalkan like garee, saaxiib, soo saaxiibo fara badan u gaaro. Aad baa u mahadsantii, soo dhawaad, saaxiibyaal. Haddaba xaaladda adag ee Liverpool aan dul istaagna, saaxiibyaal. Waxaa la leeyahay macalinka Arne Slot lagu magacaabo, saaxiibyaal, ciyaartii xale kadib waxa uu dhahay tani, wuxuu dhahay wax la aqbali kara ma ahan, mana filaynin uu dhahay in xaalad noocan oo kale ah aan dhexgeli doono, uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii ay weydiisaan ciyaartooyda mentality ahaan miya micnaha dhibaato ku hayso, micnaha mentality ahaan miyay u burbureen, taasi ima muuqatuu leeyahay, sababtoo ah qaybtii hore si fiican ayaan u ciyaarnuu leeyahay, laakiin qaybta dambe ciyaarta ayay wax walba naga hallaabeen. Marka excuse ayuu weli ninkaan raadinaya. Wuxuu leeyahay waa inaan raadinaa xal tan aan ku xallin karno dhibaatadan haatan taagan. Waxaa la weydiiyey maamulka ma kaala hadleen arrimo ku saabsan mustaqbalkaaga? Waxa uu sheegay mar walbaan isla hadalnaa, kama dhignuu leeyahay daqiiqad daqiiqad inay iisoo wacaan, laakiin waa i garab taagan yihiin uu dhahay ciyaartan kadib, laakiin weli lamaana hadlin uu dhahay, waan arki doonaa waxa dhaco. Marka ninkan hadaladiisii sidaas ahaa marka loo fiiriyo, saaxiibyaal, waxa ay leeyihiin ninkii Jamie Carragher oo kale wuxuu leeyahay markii aan fiiriyey body language-ka ninkan uu ku hadlayo, waxay u muuqataa inuu isdhiibay, uu leeyahay aniga intaanan haaya. Marka maamulka Liverpool ayay ku xiran tahay leeyahay, saaxiibyaal, oo awla hore u ballan qaadeen ilaa sanadka cusub macalinka inay garab istaagi doonaan, saaxiibyaal, iyagoona sugaya in xaaladda uu xal u keeno. Haddii uu xal keeni waayena markaasi sheeko kale noqon doontaa. Marka weli maamulku waa garab taagan leeyahay, laakiin isagu wuxuu leeyahay waa isdhiibay. Sidoo kale qolka labiskana waa uu lumiyey, saaxiibyaal. Taa waxaa tusaale kugu ah ciyaartii markay dhacday kadib waxaa hadlay wiilka dhalinyarada ee Curtis Jones lagu magacaabo. Wuxuu dhahay tani wax la aqbali kara ma ahan, waxa aan arkay, wuxuu dhahay, ciyaartooyda ma ahan kuwa dagaalamaya, yacni kuwa kooxda u dagaalamaya, funaanada waa iska xiran uu leeyahay, badge-ka uma dagaalamono leeyahay. Sidaa daraaddeed marka maadaama ciyaartooydii aysan dagaalamaynin, macalinka inaysan u dagaalamaynin meeshaas kaaga muuqataa. Sidoo kale falkii xale uu sameeyey Van Dijk ee bilowga ciyaarta gacan dheer iska taagtay, rigooro kooxdiisii ku keenay, waxay ku tusinaysaa inayba rabaan in macalinkaa la buriyo, yacni Van Dijk inuu isdhiibay sanadkan aa muuqata, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed Jones wuxuu leeyahay looma dul qaadan karo xaaladan ay kooxda ku jirto, leeyahay waa in si deg deg ah kooxdaa meeshii ay lahayd loogu soo celiyaa oo aan kooxda u dagaalanaha, uu leeyahay. Ma qarsan, uu leeyahay, xaalad disaster ayaa dhexda kaga jirnaa, ayuu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale ninkii Jamie Carragher ahaa waxa uu sheegay, saaxiibyaal, Alisson Becker wuxuu dhahay dhaawac ayuu iskaga maqnaay, macnaha ragga waaweyn uu ka hadlayaa, ma joogin uu dhahay, ma eedeyn karo sababtoo ah intiisa badan dhaawac uu ku maqan yahay uu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay Van Dijk iyo Maxamed Saalaxba labadoodaba waa liitaan uu dhahay xil ciyaareedkan, mas-uuliyad ay qaadayaanna ma jirto uu leeyahay, mas-uuliyadda kooxdiina waa ay lumeen uu leeyahay, Saalaxne lugihiisii waa ay dhammaadeen uu leeyahay, yacni waa odayow noqday, ma samayn karo wixii hore u samayn jiray, kooxdii mas-uuliyaddeeda ma qaadan karo, dhabarka ma ku qaadan karo. Marka wuxuu leeyahay Saalax inuu kooxda iskaga tago waayo xalka. Ha ninkan waa taqaaniin, ninkii xoogaa da'yara ku arko wuxuu dhahaa ninkan ma sii ciyaari karo, meesha ha iskaga tago, punditska ha kasoo mid noqdaan. Marka saaxiib yaal, xaaladda Liverpool aad iyo aad looga daarinaya, saaxiib yaal. Weliba waxaan qarsaneen inay kooxda Champions League iyo weliba horyaalkiiba kaalinta 12aad ee kaga jirto labada meelba. Marka waa tiim badeen. Sidoo kalena saddexdii ciyaarood ee lasoo dhaafay, saaxiibayaal, 10 gool a laga dhaliyay Liverpool, halka hal gool ay dhaliyeen goolka xalay ay dhaliyeen, taasoo ka dhigan xitaa Anfield Liverpool si kastay u wareersan tahay, Anfield way adkeed in looga adkaado. Haddeer toddoba goola looga dhaliya laba kulan ay ku ciyaareen. Bilaabashada noocan oo kalea in kooxda sidaan loo garaaco waxaa ugu dambeeyaa lagu leeyahay 1952-dii, waa 70 iyo dhowr sano ka hor ayaa sheekadan ugu dambeysa lagu leeyahay. Seasonkii xaaladda noocaas oo kalea ay galeen Liverpoolna Serie B u laabteen, ha relegationka toos u aadeen. Marka waxaa leeyahay Slot ma xaaladii oo kale ku wadaa sidaan hadday wax kusii socdaanne relegation toosay noqon kartaa leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool, saaxiibayaal. Laakiin maamulku waa inay badbaadiyaan aan leeyahay, sababtoo ah ciyaartooyda way muuqataa inaysan u dagaalamaynin macalinka ideadiisana aysan rabin inay ku dheelaan, qaabka uu rabo inuu ciyaarana aysan ku qanacsaneyn. Taa marka bedelkeedana sidoo kalena waxaa lagu leeyahay, saaxiib yaal, ciyaartooyda aan bandhiga fiican samaynaynin kursiga keydka iskama dhigayo.
Waa safan yihiin, maalin walba waa soo taagan yihiin, isbedel ma jira. Marka soo 11 ciyaaryahan lama buri karo, waa in isaga la buriyaha le, isagaa fudud. Qaladaadka lagu burinayin waxaa number one ka ah suuqii la galay. Kooxda lacag fara badana kooxda ka khasaartay, 400 iyo dhowr milyan ay suuqa ku galeen. Xidigii oo dhan flop bay noqdeen, wax macquula ma ahan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, cayaartoydii hore u joogtay Championska ahayd disaster ay noqdeen, macnaha koox aan weligood isla ciyaarin camal ay noqdeen oo la iska bursanayo. Marka waxaasoo isbiirsadeen la leeyahay, Liverpool haddii ay rabto in seasonkeeda ay badbaadsato oo ay ka badbaado Champions League, aysan ka harin xilli ciyaareedka soo socdo oo top four ay usoo bixin hadday rabin, sidoo kalena Champions League-gan ay rajo ka leeyihin ay kusii noolaadaan, waa inay isbedel degdega sameeyaan leeyahay, saaxiibayaal. Mar qaybta commentiga, saaxiibayaal, wax bal ra'yigiina kusoo reeba. Sidoo kale, saaxiibayaal, intaana kasii tegin Slot, ninkii Jamie Carragher ah, hadaladii xalay laga qoray waxaa kamid ah, waxa uu dhahay waa macalinkii ugu xumaa ee soo maro kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Arne Slot uu dhahay. Ha, waa the worst manager uu dhahay. Xal hadday kooxda rabtan, wuxuu leeyahay, waa in isaga laga takhalusaa. Haddaba isaga haddii la burinayo, durbu waa taqaanaan, majaladaha waa la bilaabayaa, macalimiina lasoo bandhigayaa, saaxiibyaal, la leeyahay shaqaday ka bedeli karaan. Afar macalina lasoo qaatay, saaxiibyaal. Ninka koobaad waa macalinkii Nottingham Forest iyo Tottenham laga buriyey, Ange Postecoglou, ninkaas u malay maayo. Sidoo kale ninka kale waa Xavi Hernandez, waa macquul. Erik ten Hag waa ragga shaqa la-aanta ku jira, Hollandaise haddaad burinaysiin basa kala ha keensanina, taladaas aan siina. Ninka afraadna waa Steven Gerrard la leeyahay. Gerrard xalay xitaa isaga xitaa furkuu tuurtay. Wuxuu dhahay Liverpool way dhibtoon jirtay, xaalad adag waa soo aragna u dhahay, laakiin Liverpool oo aan dagaalamaynin oo aan ciyaarta rabin inay ay dhiig shubaan u dhahay, waa markii ugu horreyda arkay uu leeyahay. Something wrong, waxbaa qaldan uu leeyahay, yani macalinkii laga soo horjeedaa meesha ka muuqato. Alxaasil, saaxiib yaal, xaaladda Liverpool farahay ka baxday, qof walba waxbuu ka sheegayaa, saaxiib yaal. Aanu aragna bal xaaladda Liverpool ugu dambeyn haddii Slot shaqada ka tegi kariya, haddii kale, saaxiib yaal. Intaas aa Liverpool kaga taga, saaxiib yaal. The Gunners Arsenal, kooxda waaweynka ah, abay abay, xalay wacdaradii ay dhigeen Bayern Munich awooda u sheegteen 3 gool iyo gool. Weliba qaybtii labaad performancega ay sameeyeen Arsenal waa la isku raacay. Thierry Henry wuxuu taagan yahay Arsenal maqsuudan uu leeyahay, weliba performancega aa sameyn uu leeyahay qaybta labaad waxaa naga muuqato uu leeyahay baahi, energy, dagaalan, guusha inaan u baahannahay, intaasaa muuqato leeyahay, intaasna waxa loo baahnaa uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay I'm so happy kooxdeydii inaan arko leeyahay iyadoo xaalad noocaan oo kalaa sameynayso. Marka aad u ammaanay, saaxiibyaal. Sidoo kalena kooxdan haddii Liverpool 12aad 12aad degtay, ayadu number one, number one ay ka tahay meel kasta. Premier League ayadaa hogaaminayso, Champions League xala Bayern Munich ayadaa kala wareegeen. Bayern sidaa ogeydin 18 kun hor usoo ciyaareen, unbeaten ay ahaayeen tartamada oo dhan. Waxay aragtaan shan ka dhalay, afar ka dhalay ay ku jirta. Xalay waa la qabtay, waa loo dejiyey, saaxiibyaal. Ciyaarta ka bacdi qaraara u arkaa, laakiin alaabtan way hadleen. Waxaa kamid ah ninkii hadlay Vincent Kompany, wuxuu dhahay aniga hadda ma dhihi kari Arsenal ma aha koox oo micnaha aan laga badi karin waaye, ma dhihi karo dhah. Ha, yacni koox laga adkaan karo waaye. So waxaa rajeynayaa uu leeyahay, aana filayaa inaan stageyada kale ku kulmin doono, yacni another time aan u baahana uu leeyahay Arsenal. Xaaladda wuxuu leeyahay hadda aan ku jirnane kuma sii jiri doono, yacni xoogaa injury crisis haystay, ciyaartooyna waa ka ganaxnaayeen. Marka xaaladahaasoo kale, stageyadaasoo kale ayaan isku arki doonaa uu leeyahay Arsenal. Arsenal si aa arkane ma dhihi karo uu leeyahay koox waa oo laga adkaan karin waaye, ma dhihi karo leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale Harry Kane oo ciyaarta kabacdi asna hadla, waxa uu dhahay, saaxiib yaal, xaqiiqdii Arsenal wuxuu dhahay way naga fiicneed ciyaarta, si fiican ay u manage gareeyeen uu leeyahay, natiijo fiicanna way naga gaareen, laakiin wuxuu leeyahay waxaan hubaa Arsenal stageyada xiga inaan ku kulmi doono, yacni ma hari doonto uu leeyahay, meelo fiicanay imaan doontaa, annaguna waa soconaynaa. So wuxuu leeyahay waa inoo ballan, jid kalaa inoo ballana, ama quarter final ama semi final ama final, meeshii aan isku arki karnaba Arsenal gambar gaabana uu fadhinaa uu leeyahay. Bayern Munich marka, saaxiib yaal, xala ayagoo careysanay baxeen, waxayna taagan yihiin the Gunners Arsenal stageyada xiga ee kala bax ah aan isku qaban doonaa ay leeyihiin, markaasaan cashir isku dhigi doonaa. Sidoo kale Noni Madueke oo xalay goolkiisa ugu horreeyay u dhaliyay Arsenal kulanka Champions League ayaa la lahaa haye, toddobaadkan haddana adoo faraxsan oo jawiga ku degan yahay waxaa la ciyaari doontaa kooxdaadii hore Chelsea ayaad booqanaysaa. Xaqiiqatan wuxuu dhahay xilli fiican igu soo aaday aniga hadda, wuxuu dhahay waa xasilanahay, Chelseana waxay haysataa uu dhahay team fiican ay haystaan, annaguna waa fiicanna uu dhahay, meeshaas dhibcaha u tegayno oo dhan inaan soo wada qaadanaa rajeynayna uu dhahay, saaxiib yaal. Marka Madueke waxa uu leeyahay kooxdeydii hore waxaan kusoo laabanayaa ayadoo ii kala kacsan tahay, kooxda aan ku biirayne safka hore ay joogto, weliba waxaa ciyaari doonu leeyahay xisaabtaa ka saarinina kooxda koowaad iyo kooxda labaad uu dhahay. So I'm happy uu leeyahay kulankaas.
Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkii Declan Rice ahaa ciyaarta kadib xalay markay soo dhamaatay ciyaarta, isagaa man of the matchka ciyaarta qaatay, maadaama bandhig khatar uu sameeyey ciyaartii xalay Bayern Munich iyo weliba Arsenal. Energyga faraha badnaa ee garoonka ku bixiyey, meelihii orodka uu ku tagay, waxaasoo dhan markii loo xisaabiyey, odayga asagaa man of the match farta laga saaray. Haddana ciyaarta kabacdi waa ogtihiin next Chelsea waayaa la lahay. Caicedo mar walba adiga waa laisla kiin barbar dhigaa la ka waran. Waa arko dhahay, waa sax, waxaan isla iska hor imaanaynu dhahay ilaa waqtigiisii Brighton uu joogo, anna aan West Ham joogo dhahay. Caicedo wuxuu dhahay aad iyo aad, wuxuu dhahay waa qadariyaha dhahay. Isagu wuxuu dhahay more number six waayo dhahay, ha six taagan waayo dhahay mostly, laakiin anigu waxaan dhahay eight box to box. Ha iga dhaafa, macnaha ninka ay kor saaran box to box aan u dhahay, sideed oo box to box aan u dhahay. Isaguna more deeply waxaa waaye number 6. Marka wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, aniga waxaa wuxuu leeyahay aan qarsaneyn inaan isaga, wuxuu leeyahay, aan ammaan qaas u haayo. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay gameka aan ciyaari doono Arsenal iyo Chelsea, wuxuu leeyahay ciyaar kaloo battle fiican oo dhexda qadka dhex nagu dhex mari doonto waaye. Marka Rice cimaamada ku tuuray ninkii Caicedo ahaa, wuuna og yahay comparisonka labadooda saxaafadda ay ku hayso, laakiin ugu dambeyn waxa uu dhahay anigu number 6 miihi. Oday waa diiday inuu number 6 yahay. Ninka Arsenal number 6 usoo gatay, laakiin hadda number 6 miihi u dhahay. Zubimendi number 6 dheeloy, asaga kula xisaabtama, aniga number 8 aan dheeloy oo taagan yahay, box to box aan ahay, meeshaas wixii ah igula soo xisaabiya. Dhanka kale, saaxiib yaal, arrimaha maanta ciyaaraha wargeysyada ku qoran waxaa qayb ka ah ninkii Marcus Rashford ahaa. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa doonaysaa laleeyahay inay ku qaadato 50 milyan, saaxiib yaal. Barcelona ninkan amaahdiisa haddii uu dhammaysto waxay ku qaadan kartaa lacago 35 milyan ah, laakiin shiidka Barcelona haysta darteed waxaa leeyahay waxaa macquul inay iska dhaafaan xidigan. Mushaar fiican oo haatan Man United ka qaataa, mushaaraadkaasi wax u dhow inay siiyaan diyaar uma aha. Sidoo kale lacagtaa 35-ta milyan waxay u arkaa inay xogaa lacag badan ay tahay. Sidaa daraaddeed waxa ay rabaan la leeyahay qorshahaasi Barcelona ee gaabka ku jiro Paris rabta inay ka faa'iidaystaan leeyahay. Unitedna waxay u bandhigi doonaan 50 milyan. Barcelona dhan ba u gooya, 50 milyan aa miiska idiin saaraynaa, wiilka annaga nagu soo wareejiya taagan yihiin, saaxiibyaal. Marka haddii taa dhacda leeyahay PSG ayuu xidigaani qaban doonaa, saaxiibyaal, inkastoo isagu uu jeclaa ka ciyaarista kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale warar kale ciyaaraha maanta jira waxaa kamid ah, saaxiibyaal, wiilkii Elliot Anderson ay, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay xulka kooxdiisa kubadda cagta ee Nottingham Forest marnaba ma dooneyso inay xidigan gorgortan ka gasho bishan January. Ha ma dooneyso Janaayada soo socota, saaxiibyaal, inay kala xaajoogto hal koox. Sidaa daraaddeed waxaa lagu wargeliyey kooxaha doonaya oo United ugu horeyso iyo kooxdiisa hore ee Newcastle United ba in Janaayo uusan jirin wax wada hadala. Wiilkan suuqa xagaaga ayaan iibinaynaa heliya Nottingham Forest, lacagtiisana waa 100 milyan, kusii talagala. Marka January wiilka inay fasaxaan ma rabaan aan leeyahay, waxay rabaan inay seasonkooda ku badbaadsadaan maadaama uu lafdhabar u yahay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest waqti xaadirkan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa aad iyo aad loo ammaanayaa xidiga qadka dhexe ee Vitinha lagu magacaabo, kaasoo Paris Saint-Germain dhexda qadka dhexe kaga ciyaara. Ninkan xalay wacdarihii uu dhigay aad loo ammaanayaa. Hat-trick, super hat-trick ayuu dhaliyay, saaxiibayaal, isagoo qad dhexe ka ciyaaraya. Wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay wixii uu sameeyey, laakiin weli wuxuu dhaha Vitinhaha meeshii la rabay ah weli maana gaarin uu dhaha. Waxaan bilaaw waay, yacni meesheeda ugu fiican weli ma tegin uu leeyahay. Waa inaan dadaalaa oo aan joogteeya uu leeyahay bandhigayga si aan level sare usii gaaro uu leeyahay. Waa khadaxaas oo ayaa hat-trick dhaliyay. Sidoo kale waxaa aad u ammaanay macalinkiisa Luis Enrique. Wuxuu sheegay next Ballon d'Or isaga waa asa ii sharaxan uu taagan yahay. Haddii hore aad dambeello ku qaadana, macnaha next Ballon d'Oraha asaga waayuu taagan yahay Vitinha, asaga Ballon d'Or noogu sharaxan. Marka Paris Saint-Germain wiilkan qadka dhexe Vitinha xaqiiqdii aaday ugu heshay, saaxiibyaal. Parisna wuxuu ka dhigay koox aad u awood badan markay imaato tartamada qaaradda Yurub. Sidoo kale, saaxiibyaal, guushii xalay Real Madrid ka bacdi waxaa hadlay Kylian Mbappe, isagoona sheegay, saaxiibyaal, inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan macalinkooda. Buuqa banaanka u dhaha saxaafadda aad u badan yahay, waa dareemoonaa u dhahay, laakiin wuxuu dhahay ciyaartooydeenu waa inaan garab istaagnaa oo isku xirnaanaa, macalinkeenana inaan taageersannahay oo isaga u dadaalayno waa inaan muujinaa uu leeyahay. Marka Mbappe wuxuu leeyahay saxaafadda banaanka ka qaylinayso Xabi Alonso ciyaartooyda kasoo horjeedo hala buriyo buuqaasuu leeyahay, waa dareemayaa banaanka uu ka jiraa, laakiin wuxuu leeyahay as ciyaaryahan ahaan waa inaan garab istaagnaa macalinkeena uu leeyahay, saaxiibyaal. Xalayna ninkaa odayga ah isagaa kooxda furdaamiye, saaxiibyaal. Afar gool ayuu xalay leeyahay Kylian Mbappe, weliba hat-trick uu dhaliyey 7 daqiiqo gudahood. Marka Mbappe caadi maaha, saaxiibyaal, isagaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dhabarka ku sita. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii ahaa Fabrizio Romano waxa uu xaqiijiyey inuu listiga Manchester United ku jiro xidiga lagu magacaabo Joao Gomes, kaasoo qadka dhexe uga ciyaara Kooxda kubadda cagta ee Wolves, saaxiibyaal. Waxa uu sheegay Fabrizio in xidigaani keligiis ma ahan u dhahay. Ha, Joe Gomez keligiis ma doonayso u dhaha Man United inay isku dayda qaadashadiisa January ama suuqa xagaaga, laakiin wuxuu dhahay listiga dheer ee haystaan qayb uu ka yahay wiilkan Braziliyaanka. Dabcan kii markaasi ay u arkaan inay ku habboon yahay, lacagna macquulan ay ku qaadan karaan, ayay qaadan doonaan uu leeyahay. Marka Joe Gomez listiga waa uu ku jira, uu xaqiijiyey wiilkaana. Wararkiisa maalmihii lasoo dhaafo dhan way soo tarayaan, saaxiibyaal, ee majaladaha kasoo qorayaan, iyadoo laleeyahay qiimo yar ayaa lagu heli karaa, maadaama kooxdiisii xaalad adag ay ku jirto, loona badinayo inay u laabato horyaalka heerka labaad, saaxiibyaal. Haddaba qodobaas waxay ahaayeen barnaamijkeen wargeysyada arrimaha ciyaaraha, saaxiibyaal. Wixii soo kordho barnaamijyadeena kale ilaa caawa ayaa inoo ballana, saaxiibyaal. Maalin wanaagsan.